Xildhibaanka Koonfurta Wajeer Maxamed Cadow ayaa socdaal horumareed ku tagay deegaanka Koonfurta Wajeer, halkaasoo uu dhagax dhigay dhismaha dugsiga hoose dhexe ee Abaqore Primary School oo loo dhisi doono qaab casri ah.
Ballaanayainoho ballaana caadowso baxooho bulshayaan dooranayaynoho ballaana.
Mudane Cadow ayaa sheegay in dugsiga Abaqore ay kasoo aflixeen dad aqoon-yahano ah, balse xaaladda dugsigaasi oo liidato ay ku dhalisay inuu go'aan ku gaaro inuu wax ka qabto arrintaasi si mustaqbalka ardayda deegaanka loo hagaajiyo.
Markii ugu horreysay aan iskuulka nimid, aad waxaan ula fajacay xaaladda uu ku jiro iskuulkan. Waa iskuul fac weyn oo facyo badan oo ardadeenna ama carruurteenna soo saaray, oo qaar badan oo maanta aan tirsanayno magacna leh ay ka soo baxeen. Laakiin markaan xaaladdiisa arkay, waxaan ogaaday CDF keliya inaysan wax ka qaban karaynin, CDF keliya inaysan wax ka qaban karaynin. Waxaana rabaa inaan u mahadnaqo macallinka. Mwalimu, uko wapi? Karibu, karibu hapa, karibia. Ninkaas waa haliyey, ninkaas waa haliyey. Aniga isagaa isla bilownay in aan raadinno ciddii noo dhisi lahayd iskuulka iyaga. Ilaahay waa nagu guuliyey, Ilaahay waa nagu guuleeyey. M-Pesa baana noo qoondaystay lacagtii iskuulkan dib loogu dhisi lahaa. Sagaal fasal oo cusub, laboratorygii sayniska oo aad ogtihiin in hadda hanaankan cusub ee CBC aad loogu baahan yahay, isla markaana loo baahan yahay ICT lab, kombyuutarka iyo howlihiisa ciyaalka lagu baro iyo farsamada mataqaana casriga. Waxaa kaloon dhisaynaa administration block-gii. Waxaa la dhisayaa agab aad u tiro badan. Abaqorey waxaa idinkugu bishaaraynayaa maanta, insha Allahu tacaala, inay bilaaban doonto dhismaha iskuulka la odhan karayo waa midka ugu casriyaysan Wajir County, haddaynan ahayn Northeastern Kenya. And at that point, we can only be grateful to Safaricom Foundation. Wajir South is a very vast constituency, 22,000 square kilometers, almost a half of the landmass of Wajir County. And the CDF of one constituency cannot be enough to satisfy the needs of every school, every learning institution. So every little we get from outside is really, really welcome here in Wajir South. But you've been very generous. Celinaya shirkadaha Safaricom Foundation iyo M-Pesa Foundation ee maalgelinaya mashruucan iskuulka Abaqorey dhowr iyo soddonka sana, 40-ka sana xilliga ku dhow, 40 sana actually, waa 40 sana iyo 40 iyo dhowr sana, 44 sano sooma, 44 sano jiro, dhibaato badan iyo dayac badanna uu ka muuqday, inay noogu deeqeen kharash dib loogu dhisayo gebi ahaanba iskuulka, loo dhisayo agab wixii u baahnaa, shaybaaradii ha noqoto kii sayniska, ha noqoto kii kombyuutarka, idaaraddii iyo meeshii mataqaanaa macallimiinta ay fadhiisan lahaayeen. Insha Allahu tacaala, dadkii codsanayay in silig lagu darana oo mataqaanaa la deerana, waa la deerayaa iskuulka insha Allahu tacaala.
Sidoo kale, Xildhibaan Cadow ayaa shaacay in la bilaabi doono dhismaha dugsiga sare ee gabdhaha oo lagu magacaabo Abaqorey Girls High School si loo horumariyo adeegyada waxbarashada ee ardayda deegaanka, gaar ahaan gabdhaha. Tallaabadan ayaa lagu tilmaamay mid muhiima oo gacan ka geysan karta kor u qaadista heerka waxbarashada ee gobolka.
Maanta, isla maanta, waxaa kaloo hawshiisu ay bilaabanaysaa Abakore Girls Secondary School. Marka Primary-ga keliya maaha, Abaqorey Girls Secondary School dhismihiisana wuu bilaabanayaa. Iskuulkaas waa mataqaanaa la dhisayaa, CDF Wajir South baana laga dhisaya haddii Ilaah yidhaahdo. Marka in carruurteenna ay helaan iskoollo tayaysan, si wanaagsan u dhisan, agabka uu dhammaystiran yahay, waa hadafka ugu weyn ee aan leenahay annagu.